Faysal Cali Waraabe waxa uu si weyn u dhaliilay oo uu ku tilmaamay dagaal cad ku soo qaadeen qadiyadda Somaliland idaacadaha VOA iyo BBC. Waxaanu ka codsaday xukuumadda sare ee Somaliland in albaabada loo xidho labadaasi xafiis, isagoo oo sheegay inay si weyn u boonbooniyaan dadka uu ku tilmaamay calooshadu shaqaystayaasha ee xilligan magaalada Muqdisho jooga ee yidhaahda waxaanu matalaynaa Somaliland.
Maanta waad aragtaa, walaalayaal, bal BBC dhegeysta iyo VOA. Dadkeeni waxay ku xidhay doorashada Xamar ka socota ee aynu kala dal nahay ee kuway naga tegay khaa'imin yihiin ayay dalkeynii maalin kasta ka sheegay ay ahayd xildhibaanadii Somaliland, golihii sare, aqalkii sare Somaliland ayaa maanta la dooranaya. Waxay ku heshiyeen caynka. Dadkeeniiba xaggaasa u jeedsaday. Waxay moodayeen dadkeeniiba inaan qayb ka nahay Soomaaliya. Kaagii dawladdii labadaa VOA ee inala dagaalamaya ay warqad u qorto oo tiraha waanu xidhinaa, magaranaysaa, ee stationadii localka oo ay u qorto yidhaahaan halaha internationalkii waxay nagula jiray, waxay noqdeen raadiyoyaashii Muqdisho. Hadee maynu sameyn, waa wax yar la qaban karo. Ama imanka marka imankan qoladan u tegaya, qoladan dawladda waxaa leeyahay BBC da iyo Voice America labada hala iskatiyaa leeyahay, labadaba hala iskatiyaa. Waxa weeye waxaan ku qasbiya oo ku cadaadinaya inuu xeer ka soo saaro nimanka xagga joogeen. Hadda mid waxaan arkayay, mid reer Hargeyso oo musharaxiintii Soomaaliya shahaadadii siinaya isku sharxiyay. Bal qofka u tegay Xamartii laynagu bamgareynayay, Ilahay baan ku dhahay, ee u tegay just aad ka heshid meel shaqo aad ka heshid ee ina sheeganaya ayaynu sharci ka soo saari karnaa.